Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idinkiiba daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajo, oo barnaamij toddobaadla aad ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV subax waliba. Saaka qodobada ugu door karoon barnaamijkanada kugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa dhaliyey in dhalinta Soomaaliyeed ay ku xifaaltamaan Nada Alqalaxa iyo weliba wiilka dhowaanahan lagu sheegay inuu yahay kan ugu quruxda badan ee ay gabdhuhu Soomaaliyeed soo jiitay ee Cameron Herrin? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: waa maxay sharciga cusub ee Norway ay ka soo saartay qurxinta sawirada? Sheeko la yaab leh oo aan kaga soo diyaarinayn barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waa kee wadanka uu qaaligu ka yahay dambaska lagana sameeyo shay waxtar leh? Waa sheeko kale ayadana maldahan oo aan barnaamijkada kugu soo gudbin doono. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan jilaar ugcaddaa oo Hindiya, da-diisuna 98 sano oo ay sii cagcageynaysay, ayaa geeriyooday. Haddaba muxuu ah jalaagan? Taarikhdiisa ayaan kuusoo koobi doona. Qodobadaas iyo kuwo kale oon idinka qaranayaan idinkugu soo gudbin doona. Anigaa soo saaray, waxaana ay Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan Cabdisan Axmed Iblaawe, farsamada kaamirada isaga iyo hagaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti cudoon daawadayaal, qodobadii aad daawateen waxa ayaan kugu door karoonaa ee saaka aad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabtana, dhawaanahan waxaa baraha bulshada kusoo kordhayay tartan xagga iyo weliba dhalinta Soomaaliyeed udhexeysa, kaasi oo ay ku kala loolamayaan gabdhaha iyo wiilasha. Gabadha Nada Alqalca iyo weliba wiilka markaasi dhowaanahan lagu sheegay inuu yahay mid indhaha gabdhuhu soo jiiday, Cameron Herrin. Sheekadaas iyo xogaha kala socoto waa maxay? Aan kuu soo qabto ee ka bogasho. Toddobaadyadii la soo dhaafay baraha bulshada aad ayuu qabsaday hadalhaynta fanaanada reer Suudan Nada Alqalca, oo ay ragga ay aada usoo bandhigeen sawiradeeda, islamarkaana kusoo dhoobayeen ammaan iyo kolkolina. Hadalhaynta Nada gabadha aadka uma qayb qaadana, waxaana muuqata in ay kuwa badan oo ka mid ahi ay naqdiyeen, islamarkaasina ku tilmaameen in ay jiraan dumar Soomaali ah oo lamid ah amaba ka wanaagsana. Hadalhaynta Nada ayaa cirka kusii sharartay kadib markii fanaanada ay faafisay qoraalo ay wiilal Soomaaliya ugu hambalyanayaan iyada, maadaama boggeeda Facebook uu gaaray tirada 2da milyan ee qofa ku xidhana. Halkaas kuma uusan ekan, Nada ayaa sidoo kale shacabka Soomaalida ugu hambalyaysay munaasabada maalmaha xorriyadda ahayd. Markii gabadha ayaa si ballaaran baraha bulshada usoo sharqiyay sawirada wiilka oo ay kusoo dulqorayaan dhanka kale hadallo la yaab leh oo ay ka midaysan yihiin. Sidoo kale waxay gabdhaha Soomaaliyeed ee soo bandhigayaan sawirada wiilka lagu sheegay inuu yahay mid quruxdiisu aada u soo jiitay, Cameron Herrin. Mid ka mid a shakhsiyaadka baraha bulshada ka dhibtay fikradaha ayaa sheegay in jiilka hadda soo kacaya ee baraha bulshada soo galay in ay ku indho qaadan haddoonaana caynkan oo kale, una muuqata in ay wax iska caadi tahay in ajaanib la jeclaado ay caadi tahay. Dhanka kale waxaa la soo hadal qaaday in waxa ka dhacaya baraha bulshada ay u badan yihiin waxaa la xiriira madadaalo iyo dhalinta oo haya waqti badan oo ay ku bixiyaan xifaaltan iyo kaftan. Waa tahay daawada, qodobka xiga haddii aan eegnana, Norway sharci cusub ayay soo saartay ku aadan qurxinta sawirada, iyadoo dhanka kalena ay dad badan oo markaasi caan ka ah baraha bulshada iyo qaar kale oo sharcigan ku tilmaamay inay yihiin sharci loo baanaa, qaarna ay kasoo horjeesteen. Muxuu yahay sharcigan? Sharci cusub ayaa waxa uu ka hirgelaya waddanka Norway, kaas oo dadka saameynta ku leh baraha bulshada aanay soo dhigi karin sawiro wax laga bedelay oo la qurxiyey, iyagoo aanan sheegin wax ay sawirka ku sameeyeen.
Shuruucda ayaa waxa ay saameynaysaa fariimaha lacagaha lagu bixiyo ee lasoo dhigo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan arrintaas oo qayb ka ah dadaal loogu doonayo in lagu dhimo cadaadiska jirka ay da-yartu saarayaana. Barta internetka ee dowladda ayaa waxaa lagu daabacay ujeedka inuu yahay in gacan laga geysto sidii loo dhimi lahaa cadaadiska bulshada u saray dadka wax xayeysiyaha ee aadka isku qurxiya. Waxyaabaha la soo saaray waxaa ka mid ah in sawirka la duldhigo astaan muujinaysa in la iftiimiyey ama in wax badan lagu dardaray sawirka markii ay timaado in jirka qofka loo adeegsanayo xayeysiinta, taasi oo ka duwan sida dhabta ee qabka xajmiga iyo midabka jirka. Intaa ayaa lagu daray. Waxa ay saameynaysaa qof kasta oo baraha bulshada soo dhigaya fariin lacag lagu bixiya oo ay ku jiraan dadka saameynta leh, jilayaasha iyo heesaaguba. Madeline waxa ay shuruuda cusub ee filaysaa inay ka dhigan tahay in dadka galaangalka leh ee ku sugan Norway ay wax badan ka bedeli doonto sawiradooda. Erin Christiansen oo 26 jir ah oo ku nool magaalada Bergen ee waddanka Norway iyana saameyn laha iyo waxay markaasi qoreysa sharciga cusub inuu yahay mid hagi doona dhabada saxda, hase yeeshee waxay qiyaasaysaa inaan si fiican looga baran designer. Daraasadda ay sanadkii tagtay sameeyeen xildhibaanada UK waxaa lagu ogaaday in inta badan dhalinyarada ka yaraa 18-ka sannadood ay sheegeen in sawirada baraha bulshadu ay aada u saameeyaan hab muuqaalka jirkooda. 5% oo keliya dhalinyarada ka yaraa 18 sannadood ay ka qayb qaatay daraasadda ayaa sheegay in aynay ku haminayn in muuqaalka jirkoodu waxa ka bedelaan sida ay qaliin isku sameeyaan. Yerina waxay ka sheegteen sawiradu aanay u farsameeyeen sida ay ugu soo baxdo, hase yeeshee ay ku dardarto ilayska iyo midabada. Emma Clarkson oo ah qof saameyn leh oo ku nool magaalada London ayaa waxa ay ku raacsan tahay in muhiim ay tahay in waxa aan arkayno ay tahay in lagu sameeyo ama lagu noqdo. 26 jirka ayaa waxa ay baraha bulshada soo dhigtaa sawiro aanay waxba ka bedelin, badana waxa ay ka hadashaa waxyeelada barnaamijyada lagu qurxiyo sawirada. Waata qodobkaas halka aan kaga talaabno, daawadayaal. Weli barnaamijka Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaana kusii saqaynaa. Markana waxaan soo qaban doonaa qodob kale oo xiiso badan. Mid ka mid ah wadamada caalamka ku yaalaha ayaa aad waxaa looga daryeelaa dambaska, kaasi oo lagu sheegay in wax badan oo wax soo saar leh lagu sameeyo, xitaa ay qaali kaga tahay nafta bani aadamka marka lala barbardhigo, taas oo saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah dadyooga halkaasi markaa ku noolaa. Qodobka ayaana soo qaban doonaa.
Dalka Mexico oo ku yaala Latin America ayaa arrin la yaab leh laga sameeyay, taasi oo ay sheegeen inay ku xasuusanayaan dadkoodii dhintay. Fikradan oo uu curiyay nin dalkaasi u dhashay oo lagu magacaabo Cairo, taasi oo ah in dambaska dadkooda dhintay markay gubaan ay guryaha ku kaydiyaan, kadibna laga sameeyo weelasha guryaha lagu haysto oo loo isticmaalo si loo xasuusto qofkii dhintay. Shirkadda weelasha samaysa ayaa iyana ka faa'iidaysatay fikraddaasi, iyada oo dambaska iyo lafaha qofkaasi dhintay wixii ka hadhay ay ka sameeyaan weelal. Waxaana la sheegay in lafaha dadka dhintay iyo dambaska ay ku daraan dhoobo, waxayna ka sameeyaan koobab iyo billado. Shirkadda ayaa sheegtay in samaynta koobabka kaliya looga baahan yahay 100 garaam oo dambaska qofka dhintay ah. Ninkii curiyay fikraddan oo lagu magacaabo Cairo iyo shirkadda hirgelisay ayaa la sheegay in sanadkii tegay ee 2015 ay iibsadeen 200 oo lafaha dadka dhintay ah si looga sameeyo weelasha. Dad badan ayaa ka soo horjeestay oo qaarkood ay ugu hanjabeen shirkadda, laakiin weli Mr. Cairo ayaa aaminsan yahay. Laakiin weli Mr. Cairo waxa uu aaminsan yahay habka loo xasuusan karo qofka dhintay in ay tahay ayadoo dambaskiisa laga sameeyo weelasha guryaha lagu haysto. Aadamaha waxa uu xoolaha kaga duwan yahay caqliga, laakiin waxa uu u baahan yahay iimaan iyo rumaynta Allah si uu u kala saaro wanaagga iyo xumaanta.
Waa tahay, qodobkaasina wuxuu ahaa qodob xiisaha badan ee barnaamijka aan horey ugu soo sheegnay, iminkana aad ku daawateen. Weli barnaamijka ayaadna daawanaysaan Bandhiga Rajo, qaybihii dambe ayaan barnaamijka kusii saqaynaa. Markan waxaana soo qaban doonaa jilaa Hindiya u dhashay oo da-diisu lagu qiyaasay 98 sano jir ayaa ku geeriyooday dalkaasi.
Haddaba jilaagan oo sameeyey filimaan dhowr ah laguna xusuusto, dadka qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa mid dhadhan u yeeli jiray Bollywoodka, ayaa sheekadeeni ka mid ahaa oo saaka qodobadii ugu door karoona aad kusoo daawateen qayb ka ahaa. Markana isagana soo qaban doonaa, waana qodobka ugu dambeeya barnaamijka Bandhiga Rajo. Ka bogasho. Dilip Kumar oo ka mid ah jilaayaasha filimada ee ugu horeeyey Hindiya uguna caansan ayaa ku geeriyooday magaalada Mumbai isagoo da-diisu lagu qiyaasay 98 jira. Kumar halyeegaasi dhabta waxa uu jilay in ka badan 65 filim, kaa uu jilay ku dhowaata 50 sannadood, isagoo dhowr dowr ahaa kala duwani ka cayaaray. Waxaa la dhigay cisbitaalka 30-kii bishii Juun kadib markii neeftu ay ku dhegtay. Muddo bil ah ayuu marba xanuunsanayay. Kumar waxuu ka tegay xaaskiisa Saira Banu oo laf ahaanteeda ah jilaa. Lamaanahaasi wax caruur ah uma noolaa. Tacsi ayaa waxaa adala isula wadaagay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, iyadoo dadku ay ka tacsiideynayeen geerida jilaaga halyeyga. Siyaasiyiin, xidigaha Bollywood, xitaa taariikhyahano ayaa fariimo tacsi ah soo dhigay barahaasi bulshada ay ku xidhiidho. Dilip Kumar oo markuu dhashay loo bixiyey Yuusuf Khan iyo December 1922-keedii ku dhashay gobolka Peshawar, halkaa oo hadsana Bakistana, ka hor inta aana India la kala qaybin. Sida jilaayaasha kale ee muslimiinta ayaa markii uu filimada Hindiga ku biiray waxa uu qaatay magaca Hinduuga ah ee Dilip Kumara. Waxa uu 1944-tii kusoo shaacbaxay filimkii Jawaar Bahata, hase yeeshee wuxuu kusoo canbaxay filimkii 1949 ee Andaz. Rugcadaagaas ayaa sidoo kale wuxuu hormuud u ahaa uuna soo gacan qabtay jilaayaal sida Nargis iyo Raj Kapoor oo markii dambe iyana caan noqday. Lo Meghnad Desai oo qoray taariikha Kumara ayaa wuxuu ninka la barbardhigay jilaagii weynaa ee Hollywood Marlon Brando ama rugcadaagii reer Talyaani ee Marcello Mastroianni. Qaar ka mid a aflaantiisa sida Mela, Naya Daur, Ganga Jamuna, Devdas iyo Mughal Azam ayaa dhammaantood ahaa kuwii si weyna ugu shaqeeyey oo u guuleystay, taa uu soo jiiday taageeryaal aada u fara badana. Kumar wuxuu aflaanta ku jiray dhowr kaalin sida nin tuulo jooga, nin reer magaala, oday Bengaali ah, sidoo kalena nin halyey ah, isaga oo markii uu weynaaday aflaanta ka geli jiray qeybaha taageerada. Atooraha caanka ee Bollywood Shah Rukh Khan ayaa sheegay in taageero weyn uu yahay Dilip Kumar. Marka laga tago tirakoobka aflaanta uu sameeyey, Dilip wuxuu aflaantiisu ku muujin jiray gedi socodka siyaasadda iyo isbeddelka Indiya. Indiya oo xora dhammaan ayaa dhalatay, dhibaatooyin ayay martay, waa ay baraaqooday dhammaan marxaladaasi. Dilip aflaantiisii ayuu ku muujin jiray, ayuu yihi Shah Rukh Khan. Dilip ayaa helay abaalmarino badan oo dhanka aflaanta iyo weliba laba ka mid a abaalmarinada ugu sareysa Hindiya ee dhanka rayidka. 1966-dii ayuu guursaday Saira Banu, iyaga oo isla jilay dhowr filim. Markii ugu dambeysay ee filim kasoo muuqdo waxay ahayd 1998-dii. Waa tahay, jilaagaasi warbixintiisi ayuu ahaa qodobka ugu dambeeyey saaka barnaamijka Bandhiga Rajaha aad ku daawanayseen. Daawadayaal, guudaan intaa ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo oo qodobo xiise badan aad kusoo daawateen saaka. Waxaana idinkaga tegaya sidaasi ammaane Rabbi. Barnaamijkii oo aan soo saaray anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan, farsamada iyo Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe, intaa ayaanu kusoo gabagabeynay. Nabadgelyo.